Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, wuxuu ku saabsan yahay, sida muuqaalkaba aad ka aragtaan, hooyo Soomaaliyeed oo stuudiyaha nagu soo booqatay oo la yidhaahdo Sacdiya Axmed Nuux oo garabkayga bidix haatan fadhida ayaa waxa ay idinkala hadli doontaa arrin la soo gudboonaatay oo wiil ay dhashay markaasi lagu xidhay gobolka Atlanta, Georgia la yidhaahdo, isagoo 16 jira, 4 sannadoodna uu xabsiga uu ka jiray. Waxa Sacdiye Axmed ay inooga sheekeyn doontaa nin qareenah oo ay u qabatay wiilkaasi oo ay siisay 25,000 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo markaasi heshiisku ahaa 50,000 oo dollar inuu wiilka markaasi banaanka ku keeni doono, kadibna wiilka banaanka jooga dabeetana uu taabici doono maxkamadda ama processkii maxkamadda. Ninkaasi looyarka ah ayaa haatan wuxuu gacanta ku hayaa 25,000, waxaana uu ka sugayaa Sacdiye Axmed Nuux 25,000 oo kale. Ha yeeshee, bal sida qisada u dhacday marka ugu horeysa aan ka wareysano Sacdiya. Marka ugu horeysa, Sacdiya, kusoo dhawow Somali American TV.
Soo Waan mahadsan tahay.
dhow. Waayahay, bal in yar aniga dadweynaha sida wax u dhaceen, wiilka wuxuu sameeyey, sida loo qabtay, xilligu goortay ahayd, in yar noo dulmar.
Wiilka waxaa la qabtay 2021 bishii November 2nd, isagoo bas iskuulka jooga. Bas iskuulkii bay xabadaha ka dhaceen.
Xabadaa dhacay?
Ha.
Baska dhexdiisa?
Baskii stop signkii ka dhacay, ha.
Stop sign.
Marka isagana xoogaa probation buu ku jiro, dib buu guriga ugu soo cararay. Marka cararitaankii bay ka daba yimaadeen ilmihii yaraayo madaxa laga toogtay madoobaa ayuu la yidhi wuu dilay, cararkuu cararay.
Wiil baa ku rasaastii ku dhintay?
Ha. Marka wiilka markuu meesha ku dhintay, adigu keygaa lasoo daba dhigtay, gurigii looga daba yimi, barti baa lagu jeebeeyey. Dan adigu arrintan baa ku maqnaay, arrintii baan dhexgala. Markaan imaaday, wiilku waxbuu dilay, wixii baan ka daba tegay, lawyer baan qabtay. Adigu 25 kun baa lawyerka u horumarsiiyey. 16 jir isagoo ahna waa xireen. 4 sano hadda meesha ku jiraayo, 20kiibu hadda galay. Marka ilaa hadda wax maxkamad la keenay ma jirto. Marka lawyerkiisii 25kii oo horumariyey wuxuu yidhi wiilka banaankan soo dhigayaa, 25ka kale iisoo dhammaystir saan wiilkii dibadda usoo dhigo, dee maxkamadihii continue ay noogu noqdaan.
Marka waxaa kugu adkaatay inaad 25 kale Aad keentid.
kale aan keeno. Baa igu adkaatay keligay.
Waaye, lawyerka wuxuu joogaa Atlanta, Georgia?
Atlantu joogaa.
Yarkuna halkaas ku xidhan?
Halkaas ku xiran yahay.
Yarka ma wada hadashaan?
Ha.
Telefoon baad ku wada xidhiidhaan?
Ha.
Xaalkiisu waa sidee?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Waaye, idinku idinka dhursugaya?
Anagoo naga warsugaya.
Idinku idinka warsugaya. Okay, yarku ma dafiray mise wuu qirtay dembigaa loo haysto?
Dee anu waxba ma sameyn buu yidhi. Waxba ma sameyn buu yidhi.
Waxaan ka cararayna wuxuu yidhi marka hore la Probation buu ku jiray.
Probation baan ku jiray. Ha. Dee meeshii dhib ka dhacan adoo probation ku jirta ma taagnaan kartid wadankan.
Waaye, waanaad ka dhaqaajisay.
Waa inaad ka dhaqaaqdid.
Waaye, mana hubaysnayn?
Mana hubaysnayn, may. Wax cad ay ku hayaan ma jirto, wax hub ay ku hayaan.
Ninka uu dilay ma Soomaali baa laleeyahay uu dilay?
May, waa Maraykan madow.
Waa Maraykan madow. Maxkamadda lama soo taagin yarka?
May, 4 sano maxkamad lama keenin.
Waaye, maxaa marka dhibaatooyinka hadda ku haysta maxaa ka mid ah, Sacdiya?
Dhibaatooyinka hadda ii haysta waxaa ka mid ah 25ka kun oo iga dhiman, aan qof keliya ku ahay, aan garab haysanin, in laga caawiyo. Ummadeedii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan garab baan uga baahnahay. Hooyo walba biniaad oo adduunka joogtana, dee wadankan qurbaha ahna, dee qisooyinkaas iyo qisooyin lamid ah way soo mareen. Marka haddii waxay dheer yihiin, anugu waa first time waxaan igu dhacay, haddii waxay dheer yihiin dee way la soo xiriiri karaan. Hooyo qalbadeeda aan deganayn baan ahay. Marka alxamdulilah, ummadeeda waxaan codsanayaa inay garabkayga soo istaagaan meel walba ay joogaan.
Waaya, muhiimadda waxa weeye horta in dhaqaalaha lagaa caawiyo oo 25ka kun ee looyarka lasoo buuxiyo. Waaya, dadka Soomaaliyeed ma uga baahantay inay talooyin dhinaca looyarada iyo dhinaca dembiyada dadka caynkaasa gala inay iyaguna kala soo xidhiidhaan? Oo ay kala hadlaan.
Aad iyo aad waa u baahnahay, ha.
Ma uga baahantay dadka Soomaaliyeed?
Ha.
Waaya, marka muhiimadda waxa weeye in lagaa caawiyo wiilka xabsiga lagaaga soo daayo, 25,000na ummadda Soomaaliyeed aad ka codsatid.
Soomaaliyeed
Ciddii kale ee tafaasiil ku siin karaysa dheeraada ee talooyin ay ka mid yihiin, ee looyaro kuwa ka duwan ay ka mid yihiin, ama dembigaasi meeshii loo raad raaci lahaa kuu sahla, iyana waad soo dhaweynaysaa.
Ha.
Waaya, maxaad kaloo ku darsan lahayd intaa intaynan barnaamijka xidhin, Sacdiya?
Waxaan ku tirsan lahaa meel walba Soomaali ay joogto garabkooda u baahnahay. Hooyo keliya ahay, Atlantana keligay baa ku nool. Marka garab baan uga baahnaa ummadda Soomaaliyeed adduunka daafihiisa jooga, support.
Waa hagaag. Waaye, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag, daawadayaal, gabadhaasina waxaa ahayd hooyo Soomaaliyeed oo Sacdiya Axmed Nuux la yidhaha, sidii marka hore aan ii sheegay. Waxaana ay ka cabanaysaa wiil ay dhashay oo 16 jira oo muddo 4 sanaa ku xidhan Atlanta, Georgia, gobolka la yidhaahdo. Sida inoo sheegtayna, $25,000 ayaa looyarka ay gacanta u gelisay, iyadoo laga doonayo $50,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa idinka codsanaysaa mar kale, anoo mar labaad idinku celinaya codsigaasi ay soo jeedisay Sacdiye Axmed Nuux oo maanta stuudiyaha nagu soo booqatay, in aad ka caawisaan Ilaahay hortiis ama dar Ilaahay idinkoo markaasi caawinaya. Dhammaanteenba haddaynu isugu tagno, waxaa suurtagala in aynu culayska iyo kurbada hooyada Soomaaliyeed aynu ka dulqaadno, Ilaahayna uga barino in Ilaahay wiilka uu u soo daayo, iyada iyo hooyooyinka kale ee Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee ubadkoodii qaarna laga qaaday, qaarna ay xidhxidhan yihiin. Dadka qura ee la doonayo inay iscaawiyaanna waa innaga dhexdeenna, oo dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ina soo food saara aynu iska kaashanno, qofba qofka uu ka itaal weyn yahay ama uu awood u leeyahay in uu ka furfuro. Waxaan jeclaystay in lambarka aan shaashadda idinku soo qoro. Sacdiya, nambarkaaga bal noo sheeg marka hore si aan ugu qoro screenka.
470 area codeka 674-9210, 470-674-9210.
Waa hagaag. Waayahay daawadayaal, arrintu ma aha qura dhaqaale $25,000 gaadhaya, laakiinse ciddii kale ee tamar kala haysa ee talooyina iyaduna oo u dhuun daloola arrimaha dhinaca sharciga dalkan Maraykanka, ama ha noqoto qareennada ama looyarada amaba talooyin kala siin karaya halkii ay u raadraaci lahayd ee ugu fudud arrintaasi ay markaasi si ay u guulaysato, iyana lambarkaasi ayaad kula soo xidhiidhaysaan dadka ehlu khayrka ah ee doonaya in iyaguna ajar iyo xasanaad shaqaystaan, iyana gabadhaasi ama hooyadaasi culayskaasi si ay uga dulqaadaan iyo kurbada. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in dhammaanteenba uu iyadana Ilaahay u fudaydiyo, idinkana ajar iyo xasanaad uu idinka siiyo. Barnaamijkeennan koobanna daawadayaal intaas ama qodobkaas ayaynu kusoo koobinaa. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intayn dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin idinka tegaya sidaa iyo nabad gelyo.